Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Sahro Cusmaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa kulan la qaatay bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Wanlaweyn. Kulankan oo qayb ka ah safarka shaqo ee madaxda wasaaradda waxbarashada ay ku joogaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa loogu hadlayay arrimo la xiriira horumarinta adeegyada waxbarasho ee degmada. Wasiir Sahro Cusmaan Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ay weheliyaan qaar ka mid ah kormeerayaasha iyo bahda waxbarashada ayaa waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah iskuulada waxbarasho ee degmada Wanlaweyn, iyagoo waqti la soo qaatay ardayda, macallimiinta iyo maamulka. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay Yaasiin Maxamed Axmed, guddoonka waxbarashada ee degmada Wanlaweyn.
Runtii waxbarashada waa dareemi kartaan faa'iiday leedahay. Runtii qof wax ku baray ama wax barasho wax kamida kuu keenay waa qof noloshaadii dhisay. Waxaan leenahay wasiir waa mahadsan tahay, agaasime iyo dhammaan wafdiga. Waxaan leeyahay hadal kuma dheeraana, soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Fadal Macalin Cabdulaahi.
Wallaweyn maanta waxay noo tahay fursad aad u qiimo badan oo aan ku soo booqanayno ardadan. Waxbarashadu waxay udub dhahaad u tahay guud ahaan bulshada oo dhan. Si gaar ah ayaantan intaan joognay waxaan sidoo kale dhaahdhigaynay iskuullo kale, daruufo kala duwan ayaa wax ku soo barateen si bulshada kalena loogu faa'iideeyo waxbarashadaas. Iskuulka maanta nasiibkaan u yeelnay, iskuulka Wallaweyn, waa iskuul fa'a weyn, muddo badanna arday badan ay ka soo aflaxday, idinkuna maanta nasiib baa u yeelateen. Waxaan rabnaa iskuulkan booqashadiisa in ay udubdhahaad u noqoto kaalimaha soo socda sanadkan Soomaaliya oo dhan inay u qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa xustay in wasaaradda ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada ku xiran.
Gabdhoogaysis atiin, igaartaysis atiin. Maanta aad iyo aad ay iga farxiseen, sababtoo ah gabdhaha ugu badan iskoolka aan tegay, gabdhaha ugu badan iskoolka. Waxaan rabaa dhammaantiin ilaa iyo heer jaamacadeed inaa gaartiin. Waxaan rabaa badan inaa kaas iga qaatiin ya. Maanta iskoolkiina inaa imaaday, idinka idin arkay, Walaweyn aan imaaday, aan arkay Walaweyn saa og tahay, fikradda Walaweyn ka qabay aada iiga bedesheen. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kaloo aad ugu mahadinayaa maamulaha iskoolkiina inuu intaan dhan iskoolka uu enrollmentigiisa uu high ka dhigay oo dad badan idin keenay. Aadaan mahadsan tahay. Sidoo kale macallimiinta iskoolkan dhigo, really waalidiintiinoo kale waaye, respected inaa siisiin waaye oo u ducaysiin insha Allah.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.